Qolyihii ugu horreeyey oo magac diineed dhiigga muslimka ku daadiya khawaarijtay ahaayeen, oo saxaabadii nebiga xataa laayey, oo khulafaa u raashidiintii qaar ka mida laayey, waa ku janno tegaynaa ku laayey. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim intaysan dagaal ku qaadin waxaa la isku dayey in la fahansiiyo oo fahamkan qalloocday loo saxo, dood cilmiyeed lala galo. Mithaal haddaan soo qaadano, sanad xasana waxaa ku yimid Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, ayaa markay muctasiladu khawaarijtu ay baxeen ile xilligii Cali, dagaaladii saxaabada dhex maray Cali iyo mar dagaalkii Sifiin iyo dagaalkii Jamal, dagaalladaasi markay dhaceen ayay khawaarijtu baxeen, oo markii hore dadkay ku dhex jireen, markaasaa intay bannaanka u baxeen oo meel isku urursadeen ayagoo tiradoodu aada u badan tahay, waa xilligii Cali, ayay markaa bilaabeen inay isdiyaariyaan. Magaalada Kuufa magaala ka yar baxsan yay xarun ka dhigteen oo isku urursadeen. Cali wuxuu ku yidhi radia allahu tacaala canhu ardaa, inta aydaan dagaal bilaabin oo aydaan wax dilin oo dadka ku dhex jirtaan ood nala tukanaysaan, idin layn mayna, idinlana dagaalami mayno. Afkaarta iska qaba, iska qaylqayliya, laakiin inta aydaan nabadgelyada dhib u geysanoo dagaalamin gacan idiin geysan mayno. Meeshaasay isku urursadeen. Kadibna markay is urursadeen Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa wuxuu ku yidhi Cali, uu ku yidhi Caliow, salaada duurka wax yar dib iigu dhig, nimankaasaan rabaa inaan u tago oo aan la soo hadlo. Cali wuxuu ku yidhi, war waan kuu baqayaa, innii atakhawafuhum calayka buu ku yidhi, waa kaaga baqayaa nimankaas, waxaa laga yaabaa waa niman tala xune inayba hadalkaagaba sugi waayaan oo ayba kugu qamaamaan oo ku dilaan baan ka yaabay, anigo iska joog. Markaa wuxuu yidhi maya, waa u tegaya, wixii ka dhacaya ha ka dhaco. Cabdullaahi wuxuu yidhi dharkii aan haystay kii ugu qurux badnaa baan labistay, kadibna waan u tegay ayagoo xilli hadhkii ah duhurnimo intay galeen hadhsanahaya ayaan u galay buui. Raggaasi markaan u tegay buui, wejigooda iyo gacmahoodaba way qolofaysteen, qolof baa saaran, qolof cibaado badnidooda. Wejigii waa qulufaystay say ugu sujuudahayeen buu qolof yeeshay, gacmahooduna jilif baa fuushay buui. Geela soomaad arag, yaani lugaha meeluhu ku fadhiisto sooma arag inay yeelato muxuu ahay shay jilif oo kale adag inuu yeesho, saasoo kalea wejigoodiiyo gacmahoodu noqdeen buu, cibaado badnidood iyo salaad badnidooda. Markaan u galay ayaa waxaan idhi buu idhi, waxay dhaheen buu yidhi, marxaban bika ya bna Cabbaas, maa jaa'a bik? Ibnu Cabbaas bal soo dhowow, maxaa ku keenay maanta, maxaad wadaa? Markaasaa waxaan idhi buu idhi, ji'tu uxadithukum can asxaabi rasuuli illahi sal alla alay wasalam, waxaan idinku imid inaan saxaabadii nebiga idinka warramo. Nazala alwaxyu wahum aclamuu bita'wiilihi. Qur-aanka iyo sunnadani markuu soo degay iyagaa idin aqoon dhaama, tafsiirka iyo ta'wiilkana iyagaa idinka yaqaana. Waxyigani markuu degayeyna Nebi Maxamed iyagaa la joogay, rasuulku siduu ugu dhaqmay iyagaa garanaya, iyagaa idinka yaqaana, saxaabadii baan ka socdaa. Intaa markaan ku idhi bay qaybsameen buu yidhi. Qole waxay ku yidhahdeen laa tuxadithuuh, waraa la hadlina, Quraysh buu ka dhasho, way muran badan yihiin, warkiisa inaga xidha. Qaarna waxay yidhahdeen lanuxaditannahu, may waan la hadlaynaa, waan la sheekaynaynaa, bal arkaynaa wuxuu wado. Iyagii baa iskhilaafay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, akhbiruunii maa tanqimuuna cala bni cammi rasuulillahi sal alla alay wasalam, waxaad ii sheegtaan waxa aad ku kahateen eed ku haysataan nebiga inadeerkii, waa Cali oo markaa khaliifkii muslimiinta ah, maxaad ku dhibsateen? Mar labaad weeye waa nebigeenna sal alla alay wasalam wiilkii uu sodoga u ahaa oo gabadhiisuu qabaa, soo maa?
Wa awalu man aamana bihi, dadkii ugu horreeyey rasuulka rumeeyey buu ka mid yahay ayuu ahaa, oo saxaabada rasuulkaa sal alla alay wasalam muddo dheerna nebiga wuu la joogo, noloshiisoo Nabi Maxamed buu la socday. Ninka noocaasa maxaad ku haysataa? Bal ii sheega. Markaasaa waxay yidhahdeen nanqimu calayhi halaatan, saddex arrimood baan ku haysanaa bay dheheen. Waxaan yidhi maa hunna, maxay yihiin saddex arrimood sheega? Waxay yidhaahdeen awaluhunna annahu xakama alrijaala fii diin illah, diintii Ilaahay yuu rag xukunkii diintu rag u dhiibay, rag buu yidhi xukuma diinta. Ilaahayna qur-aanka wuxuu yidhi bay dhaheen in ilxukmu ila lilah, xukunka Allah iskale baa qur-aanka ku taala. Calina rag buu talada u dhiibayoo diinta bal go'aan ka soo gaadha, arrimo diinta ku baahanoo xugum u baahan buu yidhi. Ka horta waa ku haysanaa. Maxaa rag diinta geliyey? Rag iyo ra'yigooda maxaa diinta geliyey? Xukunka Ilaahay baa iska leh. Waxaan idhi buu idhi qodobkaa garta iyo qodobka labaad soo daaya, maxaa kaloo labaad ku haysataa? Waxay dhaheen qaatala walam yasbi walam yaqnam, wuu dagaalamay, ha dagaalamee markuu dagaalkii ku adkaaday, dadkii uu ka adkaaday muusan qafaalanin, xoolahoodiina muusan khaniimo u qaadanin. Haddii dadkani ay mu'miniin ahaayeenna dagaalkoodii horuu ku khaldanaa, hadday gaalo ahaayeenna dee waxaa la rabay inuu gaalnimo ula dhaqmo, xoolahoodana khaniimo u qaato, wixii uu nolol ku qabtana inuu qafaasho. Iyay ka wadaan dagaalkii saxaabaday ka wadaan, soo ma? Dagaalkii saxaabada dhex maray baa waxay leeyihiin hadduu markii hore dagaalka ku khaldanaana mu'miniin buu laayey, hadduu dagaalka ku saxsanaayana dadkan gaalay ahaayeene inuu wuxuu qabsadana qafaasho, wixii xoolahoodana uu yacni waxa weeyaan khaniimo ka dhigtay ah. Waxaan idhi buu yidhi taana gartay, maxaa saddexeeya? Balta saddexaad soo daaya. Waxay yidhaahdeen markii heshiiska la qorayey oo isaga iyo Mucaawiye ay heshiinahayeen ayuu wuxuu ka tiray magiciisa amiiruulmu'miniin buu ka tiray bay dhaheen. Ilan heshiis baa la qoranayaa soo maha, amiirkii mu'miniintana wuu ahaa. Isaga markuu dhankiisa saxiixahayey muusan ku saxiixin Cali amiiruulmu'miniin ee Cali keliyatuu sheegtay. Waxay dhaheen fain lam yakun amiira almu'miniina fahuwa amiiru lkaafiriin. Hadduusan mu'miniinta amiiru ahayn oo uu magaciisa meesha ka saaray, dee gaaluu amiiru yahay. Marka weligaa khawaarijta iyo dadka qullaadda wax ka caqli xun arki mayso, weligaa wax ka fahmi arki mayso. Magaciisa maadaamuu amiirulmu'miniin ka tiray, dee waa marka waa amiirulkaafiriin bay. Haye, maxaa kale? Saddexaas weeyaan bay. Markaasa waxaan ku yidhi Cabdullaahi haddaan ahay, ara'aytum in qara'tu calaykum min kitaabi illahi almuxkam waxadadtukum min sunnati nabiyikum maa tunkiruun atarjicuun? Haddaan kitaabka Ilaahay idinka keeno, sunnadii nebigeennana idinka keeno, ma qancaysaan? Haddii laydin qancisa haddaan idin hor dhigo, ma qancaysaan? Waxay dhaheen nacam, waa qancayna, xaqdoon baanu. Waxaan idhi buu yidhi qodobkii ugu horreeyey muxuu ahaa? Yaa kitaabkii Ilaahay baad rag ra'yigiisa gelisay sooma u dhiibtay. Qodobkiibuu soo qabsaday, wuxuu yidhi Allah baa qur-aanka wuxuu ku yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda waantum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'un mithlu maa qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Yacni marka aad ruuxu uu xarmo yahay oo xajka u socdo ama cumrada u socdo, ugaadh inuu dilo looma ogola soo ma? Ninkii isagoo xarman ugaadh dila, ugaadha uu dilay xool neef xooloo u dhigma waa inuu qalo soo ma? Ayib, ugaadha aad dishay waa bakayle maalan, waa garanuug maalan, waa biciid maalan. Ugaadha aad dishay xoolaha waxa uga dhigmayaa xukumaya. Ilaan qur-aanku wuxuu yidhi ha xukumo ugaadha la dilay xoolaha waxa uga dhigma laba nin ha xukumaan. Yaa Allah qur-aanka ma dhihin Bakaylaha neefkaasaa u dhigma, ya garanuugtana neefkaasaa u dhigma, biciidkana lo'daa u dhiganta. Alla ma dhihin. Ee muxuu yidhi arrinkaas u xil saara laba ninoo caadiliina ha xukumaan. Soo qodob maaha. Qodobka labaad wuxuu yidhi ninkii xaaskiisu markay iskhilaafaan, alle qur-aanka wuxuu ku yidhi wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Goortii ninkii xaaskiisu iskhilaafaan, laba ninoo garsooro ah oo ninna xaaska xaggiisa ka socdo, midna ninka xaaskiisa xaggiisa ka socdo, arrinta u saaroo u xil saara, iyagu wixii ay soo saaraanna qoyska arrinkiisa ha lagu xalliyo. Soo ma aha xugum sharci ah oo rag loo xil saaray ra'yigiisa. Soo qodob labaad ma aha. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi haddiiba Ilaahay axkaamtii diinta qaar ka mida rag u xil saaray inay ku ijtihaadaan, maxaa diidaya buuri? Waxaa ka mid ah waxyaalaha masalan bakayla ka mid a. Bakaylana wuxuu yidhi qiimihiisu wuxuu u dhigmaa dirham afar meelood loo qaybiyey meeshii bay lacagtiisu leegtay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhiig muslim in la baajiyo oo muslimiinta la heshiisiiyo miyaa muhiimsan buu yidhi, mise bakayle yaa rubcu dirham u dhigma kee muhiimsan? Markaasaa waxay dhahaan dhiigga muslimiinta oo la kala badbaadiyo iyo in la heshiisiiyaa ka muhiimsan. Ogey, taa ma ka baxay buu, taa ma ka dhammaan? Haabay dhe, waa ka dhammaan. Midda labaad wuxuu yidhi arrinta aad leedihiin waa dagaalantay, dadkaad qabsatayna maadan addoonsanin, xoolahoodiina maadan khaniimaysanin. Cali dadka la dagaalamaya dhankaa ka soo jeeday waxaa ka mid ahayd Caaisha, xaaskii nebiga sal alla alay wasalam. Hooyadiin Caaisha oo gacantiina soo gashay, ilaan dadkii xag ka soo jeeday ka mid ahayd, ya ma qafaalan lahaydeen oo sidii addoon oo kale maula dhaqmi lahaydeen oo sidii addoontoo kale gogosha maula seexan lahaydeen? Haddaad tidhaahdaan hooyadanna ma aha, qur-aankii baad inkirteenoo alla wuxuu yidhi annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Qur-aankii baad inkirteenoo waad gaaloobaysaan haddaad tidhahdaan Caaisha hooyadanna ma aha. Haddaad tidhaahdaan hooyadanna way tahay, laakiin hadday noo gacan geli lahayd addoon baan ka dhigan lahayd oo sida addoommadaanu gogol ula seexan lahayn, haddaad dhahdaanna waad gaaloobaysaan. Laba baadi baad u dhaxaysaane mid doorta buui. Tan miyaad samayn lahaydeen mise tan? Yacni wuxuu tilmaamayaa dadkan lala dagaalamay muslimiin isku khaldamay bay ahaayeen. Muslimiintu hadday isku khaldamaanna dagaalkoodu dagaalka gaaladoo kale ma aha. Ka dhaawacaana lama dilo, laysma raaciyo, xoolahoodana ma kala qaniimaystaan, soo ma arag, ismana addoonsadaan. Dadkana dad muslimiinoo isku ijtihaaday bay ahaayeen. Caaishuu mithaal usoo qaatay marka. Ama waxaad tidhahdaan hooye nooma aha, ama waxaad tidhaahdaan waanu addoonsan lahay. Labadaa mid soo gala. Waa la aamusay, gacmaha la taagay. Wuxuu yidhi taana ma ka baxay, taana ma inoo dhammaatay buu ku yidhi. Ma ka baxdeen? Haabay dheheen. Maxaa soo hadhay? Tii saddexaad soo maa, oo maxay ahayd? Magaciisii buu ka tiray amiiruulmu'miniin. Wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam heshiiskii Xudaybiya uu gaalada la galay, reer Quraysh uu la galay, markii heshiiska la qorayey Cali baa qorayey. Nebigu wuxuu ku yidhi waxaad qortaa oo aad heshiiska ku qortaa haadaa maa qaadaa calayhi Muxammadun rasuulullah. Tani waa tii uu kula heshiiyey Muxamedkii rasuul Ilaahay ahaa, uu kula heshiiyey ninkii gaalada matalayay Suhayl ah. Rasuulullaahi buu ku daray. Suhayl baa wuxuu ku yidhi oo Quraysh matalayay, haddaan ognahay inaad rasuul tahoon qirsannahay, xaramkana maana kuu diidnay, mana aanan kula dagaalanay, annaga aan u hoosgelinini rasuulullaahi meesha ka tir oo waxaad qorataa Maxamed ibni Cabdillaahi, annaga taasaan kuwa aqoonsannahay. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam markay saa yidhaahdeen, Ilaahay baa og inaan rasuul Ilaahay idinka laydinkama baryaye, laakiin Caliyow rasuulullaahi meesha ka tir buu yidhi oo waxaad qortaa Moxamed ibni Cabdillaahi.
Sidii buu sameeyey, magicii baa la tiray, rasuulullaahi waa la tiray, Maxamed ibni Cabdillaahi baa heshiiskii lagu saxiixay. Wuxuu ku yidhi, ma Cali inuu amiiruulmu'miniin tiro ayaa muhiimsan mise Nebi Maxamed rasuulullahi inuu tiraa muhiimsan? Waxay yidhahdeen alalahi taasaa muhiimsanayd. Ayib, taana ma ka baxay buu? Haabay yidhahdeen, taana ka garownay, hadal ma leh. Intaa markii laysla gaadhay waxay ahaayeen tiradooda sida atarka ku qoran 24,000 bay ahaayeen. 20,000 baa markiiba soo noqotay. 20,000 baa isla meeshii fikraddii ka soo noqotay oo Cabdullaahi soo dareeriyey. Maxaa soo hadhay? 4,000 ee soo hadhay ayaa marka dambe Cali la dagaalamay oo meeshii ku rogmadoo lagu baabi'iyey. Halkaa maxaynu ka fahnay marka? Waxaynu ka fahanay dadkan fikradaha qalloocsan la geliyey inta badan waxay u badan yihiin dad aan aqoon lahayn, dhalinyaro aan aqoon lahayn oo diinta lagu qalloociyay u badan yihiin. Fursad yar hadday u helaan in diinta xaqa iyo jidka saxa loo sharxo, si fudud bay ku soo noqonayaan. Sidaas daraaddeed baad garan kartaan kuwan hadda qolyahan qullaadda ahee dhiigga bannaystaay waxay aad ugu dadaalaan waxaa ka mid ah ciyaalka raacsan iyo ciidamadooda iyo dhallinyaradooda inayna cid kale dhegaysanin.